Warshada nabadgelyada eebba u gartay qarankani Somaliland waa midda keliya ay ku naaloonayaan shacabweynaha Somaliland. Asxaabta qarankuna waa sumada dimuqraadiyadeed ee ka jirta dalka. Mucaarad iyo muxaafidna waa kuwo uu waajib dastuuriyi ka saaran yahay horumarinta nabadgelyada iyo xasilinta qarankani Somaliland. Xisbiyada mucaaradku waa kuwa labeenta u ah garab istaagga qaranka, waana kuwan u taagan sixidda iyo toosinta qaladaadka xisbiga talada dalka ayaa ka galo shacabkiisa. Ha yeeshee dabaylaha xumaha xambaara ayaa tunka sare ku sita xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ficilada xisbigani dhiinka ay ku kali yeeshay ayaana ah ka hor imaanshaha horusocodka dimuqraadiyadda dalka oo ay kow ka tahay khalkhalgelinta nabadgelyada, kicinta shacabka iyo weliba iska horkeenida bulshada Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu isagu u beyni baxay ku-xumaynta xukuumadda howlaha ay qaranka u qabanayso, isagoo ka dhex eegaya dantiisa gaar ahaaneed, islamarkaasna aan u danaynayn kumanaanka shacabka reer Somaliland ee uu codka ka naawilayo. Xaaladda guddoomiyaha xisbigaasina waa mid isbarkan oo ay ka dhex muuqato siyaasad beeleysan oo ay xukuumadda u hayaan cid gaarihii, waxayna Ciro iyo kooxdiisu si badheedha uga tallaabeen liidinta qarannimo, waana tan keentay inay soo abaabulaan barnaamijyo hoos loogu dhigayo qarannimada Somaliland, laguna wiiqayo curfiga iyo shakhsiyadda badiba mas-uuliyiintii qaranka soo maamulay, sida barnaamijka runta loo ekeysiiyey ee loogu magacdaray Baadigoob oo ay dadka qaar ula baxeen Been Goob, kaasoo isagu ah mid xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku bixiyo kumanaan dollar si bulshada loo majara habaabiyo la isagana horkeeno, islamarkaasna ay majaraha wanaagga ka tuureen suxufi aan waalidkii la jeclayn beenta iyo buunbuuninta oo isagu xiiq ugu jira raadinta been abuurka qaranka, maxbuus gurina ku ah waddanka dibaddiisa.
Filinkan lasoo bandhigay Baadigoob ayaan sheegayaa. Anigu ka mid baan ahaa filinkan dadkii duubay ee wadaygu iskugu yeedhay, annagoo ah shanta guddoomiye degmo ee caasimadda ka koobantay. Gurigiisa ayaan ku duubnay filinkan, meel kaleba lagama doonin, Laxaarna lama tegin, Ceergaabana lama tegin, Burcana lama tegin. Guriga Ciro ayaan ku duubnay annagoo ah shantii guddoomiye degmona loo yeedhay. Ninka wejigiisa la qarinayaa waa aniga. Waraaqaha ka soo baxay komishankuna waxa ii keenay inaan uu adeeriye Ciro iyo oo askariya iyo gabadh iyaduna reerkaa oo wada socdaa ii keenay. Saasaan guddoomiyaha ugu geeyey. Markaan saa guddoomiyaha ugu geeyey, dabeetna waxaa nagu dhalatay fikirkana inuu guddoomiyuhu nagu dhaliyey in la sameeyo, lagu amray. Dabeetana gurigiisaan ku duubnay filimka, anagoo dadka ugu dhadhow ah dee guddoomiyaha, anigoo in tayla duubaysana qoyskiisu maahay, waayo waxaa ka mid ah inanta tiri WhatsApp baa laygu soo diray. Inantaa WhatsAppka loogu soo diray waxba kama jiraan, waa inan ay isku reer yihiin oo qoyskaa oo iyadana lagu daray barnaamijka si loo sameeyo barnaamij lagu eedeeyo qaranka iyo commissionka, lagu waxyeeleeyo oo lagu dumiye qaranka. Fikirkaas ayuu keenay Ciro, waanu ku dhegsan yahay ilaa hadda in doorashadii lagaga shubtay. Waa wuxuu isagu aaminsan yahay.
Walow wilduufka shacabku soo noqnoqdo, haddana siyaasadda xisbiga Waddani ayaa iyadu ah mid muuqata oo aan waddanka lagu hagi karin, waana tan keentay in badiba shacabka Somaliland ay calaamatu su-aal saaraan sababaha aan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay uga daadegi laadahay doorashadii dalka ka dhacday iyo guuldaradii xisbigiisa soo martay, taasoo looga baahnaa haneynta guusha laga gaadhay iyo u diyaargarowga tartan cusub oo kii hore ka xoogan, si la mid ah sida xisbiga dhiiggiisa ah ee UCID u haneeyey. Ha yeeshee muddo ku siman hal sano iyo jarjar, guddoomiye Ciro aanu weli u garwaaqsan micnaha haneynta iyo ku qancinta taageerayaashiisa in laga guulaystay, kuwaasoo iyagu qabo inaan laga guulaysan. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar,